Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadlayno teknolojiyadda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya muuqaalada aan soo gelino. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso barta Facebooka aan ku leeyahay Mbio Technology, fadlan like saaro, share dheh, commentina nagula wada qaybta hoose ee commentiga. Anigana waxay ii tahay dhiirgelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa saameynta ay ku leedahay nolosheena caadiga ah teknolojiyadda. Si gaar ah waxaan uga hadli doonaa sawir nin dhalinyara oo ka tegaya xafiis, halka nin weyn uu u gaanqaadayo robot teknolojiyad. Waxayna ku socotaa xawaare sii kordhaya, iyadoo weji kasta oo nolosheena ay hadda si toos ah uga xiran tahay. Inkastoo tani ay dhammaan ku jiri karto magaca horumarka, haddana waxay saameyn taban ku leedahay shaqooyin badan oo dhaqameed, kuwaas oo isu soo taraya si automatically ah. Haddaba teknolojiyaddu saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa nolosheena caadiga ah marka loo eego shaqooyinka dadku ay qabtaan?